Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteenaga mudan, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaad ku daawataan. Qodobada aroortan barnaamijkan idinkugu heyno waxaa ka mid ah ninkii Messi ahaa, hal lug ayaaba maaro loogu la-yahay, labadiisa lug miyaa maaro loo helaa? Waayo lugtiisa keligeed ayaa 500 oo gool. Hadde maaha 100, laba maaha, saddex maaha, waa 500 oo gool hal lug keliya ayaa lagu dhaliyay. Xidigan maaha mid wax laga qaban karo. Sidoo kale Pep Guardiola oo isagu ka hadlay xidiga Sadio Mane iyo weliba sida rigooro u raadiyo, balse waa uu ammaanay xidigaasi. Zidane oo isagu sheegaya in rigooro laga diiday habeenkii xalay ah, balse Realku ay hogaamin lahaayeen xilligan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester United macalinkeeda Solskjaer oo meelaha isaguna calaacalaya. Naadiga kubadda cagta ee Blaugrana oo warnaxdila usoo yeeray, islamarkaana jiradaas waxay sheegaysaa waqtiga garoomada uu ka maqnaan karo ninka Suarez la yidhaahdo. Haatan United weeryahan ayay doonanaysaayo, waxay leedahay marka waxaan doonanayaa weeryahan aan ku dagaalamo. Matthijs de Ligt, ninkan gacan ku taabashada badan kubadda marka uu ku jiro bokiska, waa uu ka hadlay kubadaha marka uu taabto. Habeenkii xalay ahaana kubadda ayuu gacanta ku taabto, balse garsooruhu waa uu il duufayo, waa loo cafiyey. Mesut Ozilna fariin buu u diray Unai Emery iyo weliba Barcelona maaha koox iyadu guri kasta ku ciyaari karta, balse waa koox Camp Nou. Aniga ma dhihin, ha isoo fiirin daawade, waxaa yidhi jariirada Sport ee laga leeyahay halkee? Maaha meel kale, waa Catalonia, gobolkay ka dhisan tahay Barcelona. Waan idiin soo turjumi doonaa warkii ay tiri iyo weliba warar kale ku saabsan caalam kubadda cagta, anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Shalay tole horta maalin waali bay ahayd, sababtoo ah maalin cajiiba bay ahayd oo kooxihii weynaa waaba lagu dhegayo. Koox kastoo weyn haddaad aragtid, Manchester United baa lagu bilaabo dharbaxada, malaha iyada u qurux badneyno dhagaha markii lagu dhuftayo. Liverpool baa yaa Allah isku furdaamisay iyaduna markii iyo alle nafta ay ku fakatayo. Kadib waxay socotay City aa lagu sii daray, markii la gediyey marba intaa dad u gedisay, tii weyneed waa lagu dhagayay, gool baa lagu leeyahay. Liverpool usoo gedi, gool baa lagu leeyahay. Tii kale ku dhaji, waa lagu leeyahay. Arsenal waa ay dhalisay. Arsenalna maalintii iyada kooxaha waaweyn ay badinayaanna waa ay kufaysaa, maalmaha kooxaha waaweyn lagu dhagan yahayna waa ay kufaysaa. Arsenal iyadu dee waa kooxii yaryaraa ayaaba ka adag. Arsenal sidaas ayay iska noqotay xaaladoodu, waabay Arsenal Arsenal ahayd. Haddaba Mesut Ozil, nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa shaxdeeda lagu arkay shalay toole muddo kadib markii uu ka maqnaa ninkan kulankii Wolves amaba Wolverhampton, kulan xiiso badan oo kulamada 11aad horyaalka Premier League ciyaartii Emirates Stadium ka dhacday. Haddaba Mascuud ayaa isagu bartiisa Twitterka kusoo qoray: "Aad bay u fiican tahay in shaxda kooxda kubadda cagta Gunners kusoo noqotay weliba Premier League," ayuu yidhi. "Aad baan anigu ugu faraxsanaa, laakiin natiijadu ima aysan cajabgelin," ayuu yidhi. Ciyaarta garoonkeena ka dhacday weliba natiijadaasi ma ahayn mid aan ku farxi karno. Waxyaabo badana loo baahan yahay, shaqo adag inaan qabana, ayuu yidhi, islamarkaana aan wax ka bedelno sidii kooxda aan uga caawin lahayn. Ozil ayaa la tilmaamayaa tan iyo bishii Sebtembar 15-keedii line upka isagu in laga waayayo. Markaas ayaa leeyahay muddo ayuu ka maqnaayo. Markaa nadiga kubadda cagta ee Arsenal isagu fursado badan uu heli lahaa muusan helino. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool 5-5 kulankii iyadu Carabao Cupka isla galeen wareega 16-ka, markaasoo Arsenal iyadu guuldarre ay kasoo gaartay Liverpool, rigorooyin shan gool ayay dhaliyeen, haddana waa la reebay. Arsenal xaalkeeda ayaaba Arsenal ah.
Canugii Matthijs de Ligt ahaa isagu habeenkii xalay Juventus way badisay, waan idiin hayaa qeybta natiijadeedu. Laakiin nadiga kubadda cagta Juventus markii adkaatay kadib, cunugii Matthijs de Ligt ah isagu waxbaa laga weyday. Cunugan Mino Raiola ayaa difaacyada iyo xidigaha uu waalay ayuu ku jiraayo, markaasuu siduu lacag u raadinaya xidigihiina wada lacag buu ka dhigay, markaasuu meel inta geeyey, markaas waxay noqonayaan galab galab. Aragnay ninkii Pogba ahaa xaalkiisu wax ku haysto. Cunugii Xavi Simons Barcelona markii uu ka wada PSG hadda ooyinta ka dhacaysa waad ujeedaan. Hadda dee Matthijs de Ligt habeen kastaba kubadda inuu gacan ku taabto. Marka Mino Raiola masiibo ayuu dad ku riday, masiiba xaan kaa idhaahdaa dheh. Haddaba Matthijs de Ligt ayaa la tilmaamayaa ninka kooxda kubadda cagta Juventus u ciyaara. Ninka Bianconeri matala ayaa isagu waxa uu go-aamiyey kulankii Torino, derby Torino, kulankaas oo Calcio ka tirsan. Haddaba waxaa leeyahay ninkan warkiisa waxaa daabacday shabakada The Sun. Isagu waxa uu isagu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay runtii, ciyaartu waxay mid muhiima, isla markaana Inter way guuleysatay, annaguna waan guuleysanay, weliba goolkayga inaan ku guuleysano arrin aad u cajiib ay ahayd," ayuu yidhi. Ninkan ayaa waxaa laga weydiiyey inuu gacanta ku taabto sababtii ka dambeysay, isagoo sheegay ninkan inaysan gacan, waaba dafirayaaba, gacan ayuu ku taabtay, laakiin garsooraha waa loo ilduufayaa. Marka garsooruhu waxa waaye marar badan ayaa laga dhigo saddex rigoor, afar rigoor meelahaas sii maraya xiliyaareedka. Marka wuxuu yidhi: "Way dhici kartaa in gacantaydu ay ku dhacday, waan ogolahay," buu yidhi, "laakiin ma ahayn rigooro, sababtoo ah ma ahayn mid iyadoo qawaaniinta kubadda cagta dhigaysa, laakiin mana ahayn rigooro saxa, laakiin way jirtaa in gacanteeda ku dhacday," ayuu yidhi. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamaya isagoo xaalkiisu inuu sii xumaanayo oo kooxda kubadda cagta Juventus haddii Chiellini isagu u joogi lahaa, ma De Ligt ayaa line-upka lagu arki lahaa, laga yaabo kulamada yarka Coppa Italia. Laakiin heshiiskiisuba isaga waa uu iska dhow yahay, 3 sano miya malahaas uu saxiixay. Kadibna waxaa la yihahdaa ninka Mino Raiola beri asoo meel kale uu sii wada ayaad arkaysaa. Marka ma sahlanaan doonto sheekada. Nadiga kubadda cagta Manchester United xaalkeedu waa Manchester team marbay Manchester ahayd iyaduna. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayay doonaysaa markay xidigan ay ku garaacdo, waa waryahanka u dhashay wadanka Jarmalka Timo Werner. Laacibkaasi ayaa la tilmaamaya in la keeni doono horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Nadiga kubadda cagta United ayaa guuldaro kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Bournemouth. Nadiga Leipzig xidiga u ciyaara waa Leipzig ayaa la tilmaamaya 23 jirkan isaguun la keeni doono bisha January marka la gaaro suuqa uu furmo, isla markaana la keeni doono garoonka Old Trafford. Ninkan ayaa heshiiskiisa 4 sano la cusboonaysiyo, isla markaa nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaysa 27 milyan oo geniga sterlinka miiska ay saarto, isla markaana xidigan ay kusoo qaataan. Romelu Lukaku ayay dirayaan. Lukaku baad dirteene, ma Martial ba wax taraya? Martial canugii waa habeenka uu fiican yahayna wax ma taro, habeenka isagu xun yahayna xaalkiisu maba sahlana. Martial oo isagu ku caawiyo goormaad idinku dambaysa? Xitaa greenta ama ruuxda waxuu yahay mid ka aradan. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamaya isagu markaa kooxda kubadda cagta Manchester United la keeni doono. Kooxdu mushkiladeedu wax badan ayay maalinba maalinta ka dambe sii ziyaadaysaa. Inter Milan ayaa sidoo kale uu ku biray Lukaku, sidoo kale Sanchez ayaa ka tegay kooxdu, laakiin ilaa hadda bedel rasmi ma hayso. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya xidigan suurtagal inay tahay bandhig cajiib oo la sameeyo, isla markaana waxaa dhici karta ninkan isagu isku falsafada inay noqdaan kooxda ka dhisan magaalada Manchester ee Shayatiin Alxumur, isla markaana ninkan wax badan uu ka anfici doono. Ninkan ayaa sidoo kale xulkiisa qaranka matala. Shaxda kooxda United ayaa la tilmaamaya isagu in uu yahay mid munaasib ku ah. 16kii kulan ugu dambeeya uu saftay 11 ayuu dhaliyay ayaa leeyahay, waxaana uu yahay mid isagu wax badan waxdheereedkii hore ninka bandhig cajiib ayuu sameynaya. Jiradaasi wadankaasi Spain iyadu waran qurux badnayn ayay u sheegaysaa kooxda kubadda cagta Blaugrana wadankaasi Spain. Waxay leedahay ninkii isagu Suarez ahaa waa uu dhaawacmay, dhaawacaasi wuxuu yahay midaan sahlnayn. Ha way jirta ciyaartii kooxda kubadda cagta Blaugrana dhegta lagu dhuftay. Markaas ayaa Blaugrana iyadu Blaugrana waxa waaye baryahan waa warbixin laga qorayna waan idin hayaa, waa idin soo wadaaye. Marka Blaugrana dhegta markii lagu dhuftay 3 gool iyo gool, isagu qeybtii horeba waa iska jiitay oo ninkii Suarez ah uu ka milan kari waayo. Markii hore Vidal baa gacanta u taagay, markaas uu yiri: "Ma lagu bedelaya?" "Maya, maya, layma bedelaya," kulaha. Wax yar kadib waxaa la arkay isagoo socon karin oo haddana sii baxay. Marka Valverde xitaa malaha qalbigu kasii dhibsanaya, ninka ma bixin kara, ileen xoog ma lagu bixin kara ninka, waa laga baqaya. Suarez aad buu uga baqaa ninkii Valverde ah. Marka AS ee wadankaasi Spain ayaa waxay leedahay ninkan 3 isbuuc ayuu ka maqnaan doonaa, walow warkaasi uu farxad gelin doono jamaahiirta kooxda kubadda cagta Blaugrana, haddana bedelkiisu waa lagu dhibaatoon doonaayo. Nadiga kubadda cagta Slavia Praga ayuu seegi doonaa kulan koobka UEFA Champions League. Kadib waxaa la tilmaamayaa in Celta Vigo.
Iyadoona sidoo kale la tilmaamayo labadaasi kula marka la ciyaaro kadib kulamada fasaxa xulalka ayaa la tilmaamaya in la aadi doono, iyadoona suurtagal ay tahay in 23-ka bisha November Leganes kulanka la ciyaari doono, xidigan uu diyaar ahaan doono. Bayaan ay soo saartay naadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayay sheegtay xidigan isagu in uu dhaawacmay, islamarkaana ninkan la ogaan doono, baaritaana lagu sameyn doono, la xadidi doono, kadibna waqtiga garoomada kubadda cagta uu kusoo noqon doono. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan shirada Metro wadankaasi England, ayaa waxay ka qortay xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United liiga u ahaan jiray, balse haatan tababaraheeda ah macalin Solskjaer, kaasuu si weyn u dhaliilay xidigihiisa. Weliba xidigihii ayuu sii dhaliilaya, markaasuu leeyahay xidigahan waa galabgalab, wax ma qaban karaan. Wuxuu yidhi rajabeel ayaanu ka dareemaynaa markaad fiirisay qaabka loo ciyaaray iyo weliba masaaxooyinka la furay, sidoona kale aan isku dayi weynay, uu yidhi, in kubadda la maamulo. Qaabka aan u bilaabanay 15-ka daqiiq ugu horreeya waxa uu ahaa mid fiican, ayuu yidhi. Tayada waxay ahayd mid iyadu naaqis ahayd, inkastoo iyadoo suurtagal ahayd haddana in gool aan dhalino. Ninkan ayaa sidoo kale waxa uu isagu si weyn u dhaliilay qaabka xidigihiisu, isagoo sheegay in kubadaha joojintoodu wax badan uu isagu. Wuxuu sidoo kale ka hadlay tayada in mararka qaarkii xidigaheenu ay faqri ka ahaayeen buu yidhi. Sidan haddii lagu socdana way adag tahay, buu yidhi, in aad adiga usoo baxday koobka UEFA Champions League. Sidoo kale waa uu sii cudur waaba sii bilaabayba, hadda ayuu sii leeyahayba Champions League, Champions League ooba aan la gaarin January. Marka inuusan meel idiin wadin reer Manchester ninka waad ujeediin. Hadde rajabeel ayaan dareemaynaa, ayuu yidhi. Ciyaartu waxay tahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidoo kale kulamo xiiso badan ayay ciyaartoydu. Sidoo kale waxay ciyaari doontaa koobka reer Khamiisaha, Europa League ayay ciyaari doontaa, kadibna waxay la ciyaari doontaa kooxda Brighton kulamada fasaxa. Kadibna waxaa la tilmaamayaa in markaas laysu soo noqon doono. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola wuxuu farta ku fiiqayaa ninkii Sadio Mane ahaa. Markaasuu isagu baryahan waxaa laga yaaban yahay Sadio Mane waqtiga oo geerida isagu rigoorooyinka waxa lagu dhigo. Leicester waanu ogeyn, kulan kale malaha waanu arkaynay, kulamo badan ayay kooxdu ku fakanaysaa. Marka waxaa leeyahay ninkan xaalkiisu, Guardiola wuxuu leeyahay canugan ha layga fiiriyo, canugan ma sahlan xaaladiisa. Laakiin geesta kale oo amaanay xidigan tayadiisa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa isagu wuxuu farta ku fiiqay ninkan sidoo rigoorooyinku ku helayo, weliba ninka mararka qaarkii inta badan in uu isagu rigoorada iska dhigo mid la dilay gudaha bokiska marka uu ku jiro. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa sidoo kale la tilmaamaya inuu ku guuleystay kooxdiisu inuu ka tallaabo Southampton. Sidoo kale Liverpool ayaa ku guuleysatay iyaduna in iyadu dhanka kale ay u rogto natiijada kulanka xisaab badnaa Aston Villa, oo iyadu ilaa iyo 87 daqiiqo ay ku guuleystay Aston Villa ama kooxda ku ciyaarto Villa Park in iyadu gool ay ku lahaato, kaasoo wiilka Masriga ee Trezeguet uu dhaliyay, Maxamuud Xasan Trezeguet. Haddaba Manchester City oo iyadu ugu dambeyn iyaduna adkaatay, ninkan warkiis wuxuu yidhi marka qaarkii Mane waxaad arki kartaa isagu inuu yahay mid qishaya oo kale, laakiin haddana mawhibad cajiib ayuu leeyahay oo isagu goolalinta mararka qaarkii ilbiriqsyada. Marka aad aragtid Mane inuu gool in badan u dhalin ilbiriqsyadaasi, waxaad dhihi kartaa weliba Liverpool sanadihii lamida sidoo kale isagu wuxuu leeyahay mawhibad cajiiba, laakiin markay dhacdo hal mar oo ma laba jeer dhacdo waan dhihi karnaa waa nasiib. Laakiin labadii xilli ciyaareed ugu dambeeyey marar badan markay dhacayso, Liverpool waxay leedahay shakhsiyad xoogan oo iyadu ku muujinayso isla markaan waqtiga geerida inay ku fakanayso. Aniga ma dhihin, isaga ninkii Guardiolaha ee cadaawadda kala dhexaysay ayaa leh Liverpool waxay leedahay shakhsiyad oo tabar looma helo. Marka aniga sidaasi ma dhihi, isaga ayaa leh oo Liverpool isaga ayaaba u qiraya in sanadkan meel u socoto oo ayba sahlaneen shakhsiyadeeduna tahay. Marka waxaaba la yidhaahdaa toddobaadka dambe City iyo Liverpool iyada ayaaba isku aadanba. Maxaaba sheekada keenayaba ma Liverpool iyo maxayba noogu booteen labadooda? Marka ninkii badin raba oo horyaalka raba marka ha adkaado, waa kaas. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Zinedine Zidane ayaa isagoo la tilmaamaya isagoo inuu ka hadlay rigoore ay xaq u lahaayeen in Real Betis kulankii la ciyaareen aan loo dhigin kulankii Sabtidii, kaasoo ciyaarta ka dhacday garoonka Santiago Bernabeu. Kulamada xiisaha badnaa ee si weyn loo wada sugayay, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ciyaartay ciyaar xiiso badan oo kooxda Real Betis ay la ciyaartay, laakiin ciyaartaasi natiijo wanaagsan iyadu maysan ka helin. Hadiyad qaaliga kooxda kubadda cagta Barcelona usoo qadimi doona. Waxay tiri anigu ma qaadan karo, tabarteeda maaha in laba dhibcoode, hal dhibcood kaliya iga sii. Haddaba shirka jaraa'idii Zinedine Zidane ayaa kasoo muuqday. Isagu wuxuu sheegay rigooradaasi inay xaq u lahaayeen balse aan loo xisaabin. Waxa uu ninkan ka hadlay geesta kalena isagu uu sheegay in ay u baahnaayeen rigooradaas in la eego, balse aysan dhicin, gacantana uga dhacday mid kamid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Real Betis oo bokiska ku jiray. Wuxuu sheegay inay isku dayeen ciyaarta si wanaagsan ay ku dhameeyaan balse aysan u suuragelin. Wax waliba waan ku dadaalnay, yiri, fursado badan ayaan helinay, Balse ma aan iyadu dhammaystirin oo gool maan u bedelin. Ninkan ayaa si weyn u amaanay xidigihiisa kooxda kubadda cagta Malika, isagoo sheegay in bandhig cajiib ciyaartoy ka muujiyeen. Jirada Sport ee Catalonia laga leeyahayna warbixin dheer ayay ka diyaarisay naadiga kubadda cagta Barcelona. Waxay leedahay Barcelona waa naadi weyn oo garoonka Camp Nou iyadu naadi ku ah, laakiin marka banaanka la fiiriyo xaalkeedu waa galab galab. Shan guulo muhiima ayay ku ciyaartay garoonka Camp Nou ayay soo bandhigaysaa, laakiin marka la safro kooxdii waxay isku bedelaysaa dhoobo ayay leedahay. Natiijooyinkeeduna waxay noqonayaan kuwa galab galaba. Markaad fiirisid Valencia ayaa la tilmaamaya, iyagoo markii u safreen magaaladaasi Levante ayaa 3 gool iyo gool iyadu uga soo adkaatay. Haddaba wiilasha Ernesto Valverde ayaa la tilmaamaya inay ku guuleysteen iyagu kulamo badan inay adkaadaan, isla markaana adiga kubadda cagta ee Blaugrana markii Camp Nou ay ku ciyaarayso iyadoo qaab wanaagsan ay kusoo muuqdaan. Haddaba mashruuca Blaugrana ayaa waxaa la sheegayaa isagu in uu yahay mid aan wax badan ku tiirsanayn, awood xoogan aan lahayn. Markaa sida jirada Sport ay ku tilmaamayso, waxaanay leedahay nadiga kubadda cagta Barcelona xaalkeeduba ma sahlno oo dabayle haddii ay yimaadaan mashruucoodu waa uu burburaya. Haddaba jiradaasi waxay intaa ku dareysaa Slavia Praga ayaa laga garan karaa guushii muhiimka ahayd haddii uu joogi lahayn darbigii Berlin. Darbigii Berlin waxaa lagu naaneysaa wiilka goosha ugu jira kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Stegen ninka la yirahdo, ninkaas oo cajiiba islamarkaana aan la heli karaynin. Jiradda waxay soo qaadanaysaa rikooro muhiima kuwaasoo natiijooyinka ay kaga hadlayso, waxaana ay leedahay jiradaas islamarkaana ay muujinaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona in wax badan iyadoo xitaa ay lumisay falsafadii kubadda isada, islamarkaana Jose Pep Guardiola iyo weliba waqtigii Enrique marka la fiiriyo xitaa falsafadii Johan Cruyff iyadoo aan meesha lagu hayn, islamarkaana wax badan ay xaalku tahay mid aada u liita. Waxay jiradu intaa ku dareysaa in marka la ciyaarayo nidaam ahaan xidiguhu ay yihiin kuwa aan nidaamsanayn, sidoo kale fursaduhu ay yaryihiin, islamarkaana waxay yihiin difaaca mid aada iyo aada u liita, islamarkaana wax kastaba uu isagu uu ka adkaan waayo. Waxay soo daliishanaysaa marka in guriga kooxda kubadda cagta Barcelona Camp Nou markay ku ciyaarayso shan u dhiibto kooxda Real Betis, Valencia shan ay u dhiibaan kooxda kubadda cagta ee Sevilla, afar ugu dhiibaan iyo Valladolid afar iyo shan gool ugu dhiibaan. Waxaasoo idil waxay leeyihiin waa markhaati marka la safro kooxdu meeshii dhayman ay noqon lahayd dhoobo ama waa ay dhooboobaysa ayay leeyihiin. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona jiriradaas ayaa waxaa weerartay, waa isla Catalonia ayay ka leeyihiin, waa isleeyihiin, laakiin si weyn ayaa loo dhaliilayaa. Ninkii Messi ahaa tabar looma hayo. Nin isagu 100, 200, 300, 400, 500, yacni 500 hal lug nin ku dhalinaya, ninkaasaa rabtiin marka inaad celisiin oo aad tirahdiin in laga nin de laga qaban karan oo keena de ma 500 oo gool intee la geenaya? Waa dhibaato. Lionel Messi, xidigan cajiibka ah ee dunida kubadda cagta isagu waalay, ayaa waxaa la leeyahay 500 oo gool ayuu isagu lugtiisa bidix keligeed ku dhaliyay waayihiisa kubadda cagta. Xidigan waa mid kamid a kuwii ugu fiicnaa ebid kubaddan taabtay, isaguna si weyn loo ammaanayo. Haddaba inkastoo kooxdiisa laga adkaaday, haddana waxay qarisay bandhiga cajiibka xidigan isagu goolkaasi u dhaliyay. Waayihiisa dib loo eegi lahaa, ciwaanada sheekooyinkan iyadu lagu qori lahaa, laakiin kooxdiisa oo laga adkaaday ayaa loo buunbuuni waayo. Waxaa natiijadaas waxaan uu sameeyey oo idil warkiisa natiijada ayaa qariyay. Haddaba Lionel Messi ayaa la tilmaamaya isagu golol fara badan inuu ka dhaliyo kooxo kala duwan, iyadoona la tilmaamayo shantaasi boqol oo gool inay u qeybsamayaan kooxo goola, kooxo kala duwan, kuwaas oo la tilmaamayo in iyagu muhiim ay tahay. Haddaba 500 oo gool ayaa la tilmaamaya xidigan in isagu uu ku dhaliyey lugtiisa bidix, waana wax aan la helayn ama absolutely fantastic. Lionel Messi rikoorka cajiibka isagu waxauu yahay mid inta badan xidigaha ay sameeyaan ee adagta, islamarkaana aan inta badan lasoo helayn xidig sidaasi sameyn karaya. Sevilla 31 gool ayaa la tilmaamaya, Atletico 27, Valencia 24, Real Madrid 23 gool lugta bidixle la joogayaa. 21 Real Betis ayuu ka dhaliyo, sidoo kale 20 wuxuu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Espanyol. Athletic Bilbao 20, sidoo kale Rayo Vallecano waxaa la leeyahay isaguna 16, Levante 18, Getafena waa 16. Waxaasoo idil waxay ku tusinayaan in naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda cajiibka ee Lionel Messi uu yahay haliyey aan la soo helaynin oo ay adag tahay xidig isaga la mid ah In caalamka kubadda cagta isagu ka dhasho. Haddii aan idin dulmarno natiijooyinkii shalaytoole ka dhacay garoomada kubadda cagta, Manchester United waa la garaacay oo gool iyo waxba Bournemouth ayaa uga adkaatay. Arsenalna barbare ayaa lagu celiyay. Maalin kasta oo kooxaha waaweyn ay fakanayaan, iyadu waa la garaacaya. Maalintii iyagu ay badinayaanna, iyadu badin mayso. Xaalkeedu ma la yaqaano meesha u socotay. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool guul muhiim ay gaartay, 2 gool iyo gool, walow ay fakatay. Aston Villa ay ka badbaaday. City sidoo kale 2 gool iyo gool ay ku adkaatay. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea Blues 2 gool iyo gool ay ku adkaatay. Iyaduna waanu falaqinay dhammaan natiijooyinkaasi, faraqooyinkooda waxaa ka heli karaysaan naadiga barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Sidoo kale horyaalka wadankaasi Spain waa la ciyaarayo. Valencia way adkaatay, Atletico iyo Sevilla barbara ay galeen. Sidoo kale Real Madrid barbaro, Barcelona waa la garaacay. Sidoo kale horyaalka wadankaasi Talyaaniga, Roma iyo Napoli, Roma ayaa adkaatay. Roma Brian way kacsan tahay. Inter 2 gool iyo gool iyo Bologna uga adkaatay. Juvena gool iyo waxba ayay ku adkaadeen. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub naga intaa, daawadayaal. Intaan u kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.